Gudoomiyaha xisbiga Xiis, siyaasi Cabdilaahi Xirsi Ciilmooge, ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid casho sharafa oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Xiisa ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Waxaana ka qayb galay nabadoonno, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Dhammaantoodna waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga Xiis, iyaga oona sheegay in ay ka mid noqon doonaan xisbiga.
Sharafnoo waxa weeye inaynu ka soo qayb galnaa xafladan qiimaha leh. Waxa weeye aanu ku soo dhoweynaynay musharax Cabdullaahi Cilmooge Xirsi oo ah waxa weeye musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Run ahaantii, xaqiiqatan waxaan sharaf weyn inoo ah xafladan quruxda badan leh dhalinyartii soo agaasintay. Ilaahay ka abaalmariyo, khayrna Allah ka siiyo, wax fiican bay qabteen. Waxaan igu soo dhaweyneynaa musharaxeena ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi. Mudane guddoomiye, waa mudane guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow baan ku leenahay. Waxqabadkaagiina horaan u aragnay.
Runtii waxyaabaha soo jiitay oo guddoomiyahan ku arkay waxaa ka mid ah annaga madaxdayada maamul goboleedyada kale isku wada dar markay musharax yihiin waxay booqdaan degmooyinka iyo inta ku teedsan maamulka, laakiin musharax Ciilmooge oo nooga yimid Jubbaland runtii waxaan ku qiyaasi karaa inuu yahay mas-uul qaran.
Haddaan nahay Jubbaland, waxaan u hadlayaa shacabka Jubbaland ee ku dhaqan Puntland, in uu isbeddel yimaado. Isbeddelkaasna waxaan is leeyahay shaksi kaa mudan inuu jiray lama ah.
Waxaan ku xusuusan karaa guddoomiyaha xisbiga Xiis muddadii uu xilka hayay dowladda federaalka ee waxqabadkiisii waxqabad badan oo la taaban karo inuu ka geystay intuu ahaa wasiirka duulista hawada iyo boostada, taasoo gacan weyn uu ku lahaa ama qeyb weyn uu ka lahaa in dowladda Soomaaliya hawadeeda dib loo soo celiyo oo lagu soo celiyo gacanta dowladda. Waxaan kaloo lagu xusuusan karaa intii uu wasiirka ahaa guddoomiyuhu inuu shaqo abuur badan u sameeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ah hadda ka faa'iiday shaqo abuurkii waagaa uu sameeyey. Marka taana waa ku ammaanaya guddoomiye. Waxaan leenahay guddoomiye, waad mahadsan tahay, waxqabadkaaga halkaa ka sii. Waxaa kale oo guddoomiyaha lagu xusuusan karaa sidii uga shaqeeyey ama uga qayb qaatay dhismaha maamul goboleedka Jubbaland oo runtii uu ahaa haldoorkii ama aasaasayaashii Jubbaland. Marka xisbigu waxa uu dilaa ku yahay ama uu dilayaa musuq maasuqa iyo waxa 27-kaa sano inaga reebay ummadaha. Sidaa darteed guddoomiyaha waxaan leeyahay magac weyn buu xisbigeenu wataa, Allah inala garab galo. Waxaan rajeynayaa guul 2020-ga. Waxaan rajeynaya inuu noqdo xisbiga ku guuleysta doorashada dhici doonta ee dowladda federaalka.
Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, guddoomiyaha xisbiga Xiis ahna musharax u taagan maamulka Jubbaland, ayaa dhallinyarada reer Puntland u sheegay in xisbigu uu soo dhoweynayo, waxaana uu sidoo kale uga mahadceliyey soo dhoweynta ay Boosaaso ugu sameeyeen.
Ajendadayda iigu muhiimsan rabe caawa inaan idinkala hadlo waxaa weeye oon u imid xisbiga Xiis, xisbiga isbahaysiga isbedeldoonka Soomaaliyeed, marka lasoo gaabiyo loo yaqaan Xiis ama National Alliance Reform Party. Waxa weeye 5 sano uu ku dhow yahay, 4 sano iyo badh buu jiraa. Ilaa 8 gobol ayuu si rasmi ah oga jiraa oo dalka ah. Puntlandna lama inkiri karo qof kastoo Soomaali ah oo doonaya inuu xisbi furo inay lafdhabar u tahay, ama dad tiradii ha noqoto, ama dowlad jacayl ha noqoto, ama firfircooni ha noqoto, ama amni ha noqoto, ama muxuu ahaayey wax kasta, Puntland lafdhabar bay u tahay. Idinka waxaan idinka codsanayaa idinkana xisbiga Xiis guushiisa inaad u noqotaan garab, inaad u noqotaan lafdhabar, inaad ka qayb gashaan. Xisbiga Xiis wuxuu ku tala jiraa inuu dalka taladiisa la wareego, meel kasta gaadho.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.